Waxaa tababar ku saabsan sida loo tabiyo wararka la xiriira dadka la takooro iyo kuwa laga tirada badan yahay maanta uu Kismaayo uga bilowday xubno isugu jira suxufiyiin, dadka la hayb sooco iyo kuwa laga tirada badan yahay. Tababarkan oo uu taageeray howlgalka Qaramada Midoobay ee caawinta Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, xoghayaha ururka suxufiyiinta Jubbaland, Cabdulaahi Akhyaar, gudoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo, Abaadir Beeshi iyo marti sharaf kale.
Farxada ii tahay in aan furitaanka tababarkan 3da maalmood ah kasoo qayb galo. Waxaan rajeynayaa in suxufiyiinta kasoo qayb galaysa, oo weliba u badan kuwa sheekooyinka sameeya ama curiya ama tabiya, iyo bulshada kale ee dhalinyarada u badan ee halkan fadhida, waxaan rajeynayaa in tababarku uu interactive noqdo oo wax la isweydaarsado oo doodo badan oo mandiq ah oo caqliga loo bandhigay la isweydaarsado, oo ay hadda ka bacdi soo baxdo saluukaad ama aadaab warbixinada loo sameeyo iyo waxyaabo xanaf keeni kara ama qof bil'aadana damiirkiisa wax u dhimi kara oo ay tahay in laga dheeraado. Marka arrintaas waxaan rajeynayaa in si cilmiya, caqli ah, bulsho ah, xilkasnimo ah, bili-aadannimo ah, dadnimo leh looga fikro, oo tababarku uusan noqon 3 maalmood oo qabowga intii la harsado. Waa Ramadaane kolley, shaah iyo biyo meesha looma soo doonane, in waktigu uu qabowgaas ku dhammaado oo waktiga lagu dhameeyo inaysan noqon, ay noqoto in ma aragtay si fiican ra'yiga iyo aaraahda la isku weydaarsado.
Waxaan soo dhaweynayaa tababarkan quruxda badan ee isugu imaadeen intaas oo bulsho ah ka faa'iideysanayo loogana hadlayo arrimo loo baahan yahay oo ah in dadka laga tirada badan yahay in wax un arrimahooda wax laga dhaho. Waxaan u malaysaa waayadan dambe dadka laga tirada badan yahay in inta badan aanan loo hadlin oo loo doodin, laakiin mas'uuliyadda naga saaran dhammaanteen. Maanta waxay ila tahay iyo maalmaha soo socdaba inaan barnaamijkaas dul taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid waliba oo soo diyaarisa barnaamijkan.
Aqoon kororsigan oo ay ka faa'iideysanayaan ilaa 40 xubnood ayaa ujeedkiisu yahay in sare loo qaado xirfadda wariyeyaasha lana abuuro jawi ku habboon yareynta nacaybka bulshada, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud oo furay.
Barnaamijkan waa barnaamij muhiima, waa barnaamij loo baahan yahay in maxaa tidhaahdaa la tebiyo, waa barnaamij aada aan isleeyahay inuu maxaa tidhaahdaa uu aada u muhiim yahay. Maxaa yeelay dadka ma kala badna, ma kala liito. Inta kale qofka hadduu islaam yahay waxaa waaye xuquuqdiisa waa isugu mid. Haddii Soomaali uu yahayna soomaalinimada xuquuqda uu ku leeyahayna waa isku mid. Sidaas la-adligeed waxay salka ku haysaa arrimahaasu. Hadda maxaa tidhaahdaa tababarka laydinku siinayo waxay salka ku haysaa arrin siyaasadeed. Waxay soo bilaabatay 2000 dhismihii dowladda Carte. Marka Soomaaliya maxaa tidhaahdaa ay burburtay, shirkii ugu horreeyey laisugu keenay siyaasiyiinta iyo maxaa tidhahdaa dadka waxgaradka iyo bulshada rayidka Soomaaliya oo dhan laisugu keenay, yaa xal waxaa loo arkay 4.5 in wax lagu qaybsado, 4.5. Weli taasi waxay salka ku haysaa ilaa la gaarayo doorasho qof iyo cod inay taagnaan doonto. Maxaa yeelay xal kaloo la gaaraa la garan waaye.
Ka qaybgalayaasha siminaarkan uu soo agaasimay ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayuu wasiirku faray inay si fiican u qaataan casharada.
Waxaan isleeyahay barnaamijkan in barnaamij muhiim uu yahay, saddexda maalmoodna aad ka faa'iidaysan doontaan. Marka maanta oo taariikhdu 8 tahay bisha afraad 2023-ka, tababarka waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intii uu barnaamijka socday ayaa xubnaha kala duwan Waxa ay si niyad sami ah uga doodeen caqabadaha iyo fursadaha ay leeyihiin tabinta sheekooyinka la xiriira qaybahan ka tirsan bulshada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.